Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayey xuquuqda haweenka iyo dhibaatooyinka ka dhanka dumarka, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dalladda masaajida dalkan Britain ayaa lacag gaaraysaa 81,000 ugu deeqay dadka dhibaatooyinka ka soo gaartay xeebaha bari ee dalkaasi Soomaaliya iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan ay u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba duufaanta ku dhifatay deegaano ka tirsan Puntland. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta is-hortaagay dibadbaxyaal taageersanaa go-aankii dhowaan baarlamanka ay kalsoonida kagala laabteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somalilan ayaa si kulul u cambaareeyey xariggii maalintii shalay ahaa loo geystay wariyaal ka howlgelayay magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan xisbiga UCID ee Somalilan ayaa is-hortaag lagu sameeyey kadib markii ay kusii socdeen deegaanka Gabiley, iyadoo ciidamada ammaanka Gabiley ay sheegeen in mas-uuliyiintaasi aanay loo ogolayn inay gudaha u galaan deegaanka Gabiley, sida uu sheegay mas-uul u hadlay maamulka deegaankaasi Gabiley. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah ayaa lagu dilay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda dalkaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale wararka iyaga aanay ka marnayn xubintii isboortiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayey xadgudubyada loo geysto haweenka, iyadoo kulankaasi uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana dalka Soomaaliya xilliyadii u dambeeyey ka dhacayay dhibaatooyin ka dhanka dumarka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho haweenka kala yimid gobolada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellooyinka, Banaadir iyo deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada Galmudug State. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee kulanka kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, wasiirka horumarinta adeega bulshada Soomaaliya Marwo Maryan Qaasim Axmed, safiire ka kala socday wadamo badan oo ay ka mid yihiin Sweden iyo sidoo kale mas-uul wakiil ka ahaa xogayaha gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay hortaagan yihiin caqabo badan oo uu ka mid yahay dhaqanka Soomaaliga ah, laakiin waxa uu meesha ka saaray in dalka Soomaaliya marnaba uu cadaadiyey haweenka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in qaanuunadii dalka soo maray dhammaantood ay garab siinayeen haweenka, ragga iyo dumarkuna ay sinaayeen. Madaxweyne Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu aad uga hadlay arrimaha dumarka, isagoo sheegay in laga maarmaan ay tahay in haweenku iyagu ay ku caawiyaan dowladda waxyaabaha looga gudbi karo dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan.
Nahay oo aan ka gaabinay weliba waxay tahay inaan qawaaniinteena dib u eegis ku wada. Matalan, annaga markii ugu horreyso dowlad noqonayba 1960-kii, shuruucdii waagaa dowladdu ay dejisay Soomaaliyeed, yacni ma jirin sharci haweenka muxuu ahay xuquuqaya ama gooni u saaraya ama waxaynaya. Wiilka iyo gabadha isku xuquuqay ahaayeen dhinaca tacliinta, dhinaca doorashada, dhinac walba isku xuquuqay ka ahayn. Laakiin waxaa maqnaayoon dareemayna hadda waxay tahay berigaasi yacni qawaaniin ama siyaasaad dhiiri gelinaayo oo horumarinaayo oo awoodda muxuu ahay dumarka dhisaayo yaan la samaynin. Ilaa haddana weli way naga maqan yihiin. Laakiin sharci segregation ama muxuu ahay faquuqid gaar ah ku samaynaya haweenka Soomaaliya taariikhdeeda kama aanan soo dhicin.
Wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr Nicholas Kay ayaa madasha shirka ka sheegay in laga maarmaan ay tahay in haweenka xuquuqdooda loo doodo, wuxuuna dhinaca kale soo dhoweeyey in Soomaaliya ay meel mariso qaraarkii 2002 ka soo baxay fadhigii Qaramada Midoobay, kaasoo sheegayay in haweenku ay xaq u leeyihiin inay helaan waxyaabaha aasaasigu ah noloshooda iyo inay kasoo dhex muuqdaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay shirka ayaa waxay codsadeen in aad looga hortago dhibaatooyinka carruurta iyo haweenka ay la kulmaan, gaar ahaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana haweenku ay muujiyeen sida ay uga maqan yihiin kuraasta madaxda sare ee dalka iyo meelaha go'aanada looga gaaro dhaqaalaha iyo horumarka dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somalilan ayaa si kulul u cambaareeyay xarig maalintii shalay loo geystay wariyaal ka howlgalayay magaalada Hargeysa, iyadoo si kulul u cambaareeyey kooxihii ka dambeeyey xarigga loo geystay suxufiyiinta. Waryaheena magaalada Hargeysa, Ubax Siciid, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ayaa eedeyn kululu soo jeediyey xukuumadda Somalilan kadib markii shalay la xidhxidhay qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, iyagoo ku guda jira waajibaadkooda shaqo. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa xadhiggan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aanu jirin wax loo cuskaday in la iska xidho qof ku jira waajibaadkiisa shaqo. Waxaanay Xuseen in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Silaayo ay ilowday doorkii ay ka qaateen saxaafadda madaxa bannaani xilligii ay ku jireen ololaha doorashada, islamarkaana uu madaxweyne Silaayo ku celcelin jiray inuu dhowri doono xorriyatul qowlka saxaafadda madaxa bannaan, taasina beddelkeedii uu noqday in lagu caburiyo shaqadooda.
Waxaad ogtihiin xukuumaddan uu maanta madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay in ay saxaafaddii madaxa bannaanayd ee Somalilan caburinayso, inay cagajuglayn iyo dhibaato badan ku hayso, in inamo dhallinyaroo saxaafadda ah shalay la xidhxidhay oo nasiib darro ah in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Dimuqraadiyadda aynu haysanay ee reer Somalilan oo dhan ku faanayeen waxay ahayd saxaafadda madaxa bannaan. Waa saxaafaddii malaa Siilaanyo waa ilaaweye ku helay kursigan maanta uu ku fadhiya madaxweynenimada. Waa ayaan darro, waana wax laga xumaado in maanta Somalilan lagu xidhxidho saxaafadda. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani, aad iyo aad baanu arrintaas uga xunnahay. Waxaan iyadna aad iyo aad u cambaaraynayaa oo hadda nagu soo kordhay in wafdigu hogaaminayo musharaxii xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen in hadda lagu joojiyey Caabudla, oo ciidamo tiro badan Caabudla hadda ku sugan yihiin, oo loo diiday in isagoo u socdaaliyo Gebile inuu Gebile galo musharaxaasi. Taasina waanu cambaarayna, waana nasiib darro, waana waxa qaranka Somalilan iyo dimuqraadiyadda wax u dhimaysa, waana wax laga xumaado in maanta la yidhaahdo xisbiyada mucaaradkiihi ma bixi karaan oo meel ma tegi karaan. Waa wax aad looga xumaado.
Saxaafadda madaxa bannaan iyo wargeyska Hubaal waxay ka dhiidhiyeen dhacdada noocaasa ee lagu xadgudbay sharcigii Somalilan, ee lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Dabadeetna waxay isku dayeen inay codkooda muujiyaan oo ay mudaharaad salmi ah oo ay ogeysiiyeen wasaaradda iyo cidday khusaysaba ay sameeyaan. Waxaa loogu abaalguday in jeelka lagu guro, cuntadana loo diido. Bulshada Somalilan waxaannu u sheegaynaa oo aannu ugu celcelinaynaa oo aannu dareensiinaynaa shacabka Somalilan ee dalkan iska leh in Siilaanyo noqday keli taliye, in ay xidhxidhayaan dhallinyaradii saxaafadda, inay habeenkii u daadanayaan oo ciidanka u adeegsanayaan oo nooc fowdo ah ay isticmaalayaan.
Dastuurka qaranka Somalilan qodobkiisa 32aad faqradiisa saddexaad ayaa qoraysa in warbaahintu ay xor u yihiin dhaqdhaqaaqa xorriyaadkooda iyo rayi dhiibashada, lana caburin karin iyagoo ku guda jira waajibaadkooda shaqo. Taasina waxay caddaynaysaa inay xukuumaddu ka been sheegtay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kalena in ay dhaawacayso hanaanka dimuquraadiyadda. Ubax Siciid Cabdile, Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey dibadbaxyaal taageersanaha go-aankii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay kalsoonida kagala laabteen ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay ka dhalan karto dibadbaxyada dhibaatooyin hor leh, sidaa darteed ay u joojiyeen in dibadbaxyaashu ay isugu yimaadaan qeybo ka mid ah fagaarayaasha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir.
Dibadbaxayaashan oo gaaraya ku dhowaad 100 islamarkaana ka koobnaa haween, carruur iyo odayaal ayaa maanta dibadbaxooda waxay ka dhigeen magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaana nawaaxiga xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Dadkan isugu soo baxay agagaarka taalada Sayidka iyo xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku qeelinayay erey ay ku soo dhoweynayeen go'aankii xubnaha xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinka uga keeneen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Saacid, islamarkaana kalsoonidu ay uga lalaabteen.
Dadka qaar oo watay boorar ay ku sawiran yihiin sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana dhankooda ku qeyla dhaaminayay in isbeddel ka yimaada uu qayb ka yahay horumarka dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa qayb ka ahaa dibadbaxaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goobta dibadbaxu ka dhacayay soo gaaray ayaa kala eriyey dadkii dibadbaxa halkaasi ku dhigayay, waxayna u sheegeen warbaahinta in dibadbaxani aysan ka warqabin hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Dhanka amniga marka loo eegana suurtagal aysan ahayn in dibadbaxa uu sii socdo. Qaar ka mid a fanaaniintii ka qaybgalayay dibadbaxaasi oo warbaahinta la hadlayana ayaa dhankooda sheegay inay ka xun yihiin in laga hor istaago dibadbaxa, islamarkaana ay taagan yihiin mar walba go-aankooda inay muujinayaan aragtida dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Banaanbax lagu taageerayo isbeddelka cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay, Soomaalidu waxay wax u kala qaadan jirtay qabiil, qoray, handadaad. Hadday si xora isbeddelka ay raalli uga noqdaan Soomaalidu, kulligeed way guulaysanaysaa. Waa mahadsantihiin, waana lagu guulaystay sida wanaagsan ee Soomaalidu codkeeda u dhiiban karto, cidday diidayso, cidday rabto inay maaragtay cod xora.
Bulshadoo midaysan oo isu soo baxeen oo baaq nabada sheegeen horta wou bogayaa. Maantay waxaan iskugu nimiday haddaanahay dadka gobolka Banaadir sayidka hortiisa taalladii ahayday qadiimiga. Waxaad mooddaa isu imaadka meeshaas in ay ahayday hididiilo badan aniga ay gelisay iyo farxad aanan waayadanba la kulmin. Sidaa darteed meesha waxaan kala kulannay dad niyad wanaagsan oo ciyaarihii dhaqanka iyo hiddaha ku taageerayo go'aammada baarlamaanka iyo isbeddelka dalka. Waxaanan leennahay halkiinnaa ka sii wada, waana mahadsan tihiin.
Tan iyo markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xarunta golaha shacabka ee Muqdisho dhowaan ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay munaasabado lagu taageerayay go-aanka xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ay kalsoonida ugala laabteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Hadalhaynta guud ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa hareeyey kalsooni kala laabashada xukuumadda Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba isbeddelka xigi doona. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa aragtiyo ka dhiibtay siday u arkaan go-aankii baarlamanka uu kalsoonida kagala laabtay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wariyaha iyaga deegaankaasi Dhadhaab ayaa mikrofoonka la dhexmaray, warbixintan inooga diyaariyey.
Kadib khilaaf qaatay ku dhowaad muddo bila oo soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kuna soo idlaaday in golaha baarlamaanka oo arrinta soo farageliyey ay cod aqlabiyada kalsoonidii kagala laabtaan xukuumaddii uu hogaaminayay mudane Saacid, ayaa dadka Soomaalida ku nool xeryahan Dhadhaab waxay aragtidooda ka dhiibteen kalsooni kala noqoshada xukuumadda iyo saamaynta uu isbeddelkan siyaasadeed ku yeelan karo iftiinkii dowladnimo ee ka soo muuqday Soomaaliya.
Xubnaha baarlamaanku khalad ayay ka galeen diidda ra'iisul wasaaraha, dastuurkana ma waafaqsanay, geesba ka mareen. Ka hor ayaa loo baahnaa inay waraystaan, dhibtiisa ka hadlo, wuxuu qabtay horumarkiisa ka hadlo, kabacdi ay go'aan ka gaadhaan. Ma yeelina, waxay yidhahdeen maba hor iman kartid meesha.
Anigu magacayga Cali Ismaaciil Cumar, waxaan ka hadlayaa arrinta ra'iisul wasaaraha. Taas annaga haddaan nahay qaxooti ahaan ama ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, dan nooguma jirto. Annaga waxaan sugaynay maanta sidii aan qaxootiga aan uga bixin lahayn oo dad midaysan, xukuumad midaysan, adduun israacsan, wax walba ayaan sugaynay. Ma aha maanta in khilaaf uu naga dhex dhaco xagga macnaha dadkii madaxda sare ma ahayn. Marka taas annaga niyadjab ayay noogu keentay haddaan maadaama aan nahay qaxootiga oo aan damacsanayn inaan waddankeenna ku noqonno oo aan dhulkeenna aan macnaha horumarino ayaan damacsanayn. Ma aha maanta in khilaafkaasi uu dhaco, raallina kama.
Magacaygu waa Aadan Maad Maxamed Aadan Eegey. Waxaan ku darsanayaa ra'yigeyga riditaanka ama casishaasha oo lagu casilay ra'iisul wasaaraha in ay wax Soomaali ka baxsan ay yihiin oo arrin madaxweynaha yeel la dhehe inuu yeelo ma uu wax kale xal ah aynan hor imaanaynin. Shaqo xumi oo maarata wasaaraha loo riday maysan jirin, is-afgaradna ay jirin, laakiin waa mashruuc kor aga imaada oo dhammaanaya.
Baarlamaanku haddii ay xilliga aan maanta taagannahay uu arkahayo oo inuu arka yahay au yahay inoo kaadiya, bal adduunku waxa inoo qabto, bal wixii nala qaban laha, wixii hanala taro, war inoo kaadiya. Mar Mar waxaa jira xiniyahaaga lala soo bixi karin ee aad qasato. Sidaa daraaddeed waxa weeye madaxweynuhuna arrintaas kuma habboonayn, waa arrin aanan macquul ahayn inuu sidaa yidhaahdo oo maanta inuu wax walba u dulqaato dadweynaha Soomaaliyeed xilka u qaadeen bay ahayd iyo bilow aadmiga Ilaahay iyo ummadda Ilaahay oo ma taqaannaa maanta lala rabay inay na gargaaraan, waxna siiyaan, na garab qabtaan. Waxa weeye marka labadii annaga daas cunayno, adduun weynuhu muxuu inoo qabanaya? Waa waxba waxba yahay wey, wax uu inoo qabanaya male, kuwa baa la weya wey lala ka tagaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Dubbad Axmed. Haddii aan ra'yigeyga ka cabiro qaabkaan u arko maarata xilka qaadista ra'iisul wasaaraha, kolley waxaan u arkaa arrin xadgudub ah, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku fududaaday, islamarkaasna asagoo isticmaalahaya mooshin iyo waxyaabo sharciga caadiga ka baxsan. Arrintaas ayadaa kolley annagu soo dhoweyn mayno. Ka qaxooti ahaanna waxay nagu abuurtay rajo aad u foolxun, sababtoo ah dalkiina ayaa la idiin celinayaa baan sugaynay, laakiin waxaa noo soo baxay dalkii inuu musuq maasuq hareeyey, waana midda aan musuq maasuqa caalamka lambar 1 uga noqon.
Axmed Cabdulaahi Jaamac Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Dhadhaab.
Dalladda ay ku bahoobeen masaajida dalkan Britain ayaa deeq lacageed ugu aruuriyey dadka dhibaatooyinka ka soo gaaray xeebaha bari ee dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo culimmadu xilliyadii u dambeeyey ay wadeen dadaalo ku aadan sidii gurmud ay u sameyn lahaayeen, taasoo loogu gargaarayo dadka ay aafeeyeen dhibaatooyinka ka dhashay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo gudbiyey Masjid Al-Risaala ee magaalada London.
Kulan ay soo qabanqaabisay mu'asasada Al Irshaad oo ay isugu yimaadeen 13 masjid, odayaal dhaqameed iyo culimo intuba. Kulanka ayaa ujeeddadiisu ay ahayd in la soo gabagabeeyo ololihii lacag ururinta ee lagu taageerayay walaalihii Soomaaliyeed ee ay duufaamuhu ku dhufteen gobollada Puntland iyo daadadkii ka dhacay Jowhar iyo agagaarkeeda. Kulanka ayaa waxaa furay Sheekh Cabdulkariim Macalin oo ka mid ah mas'uuliyiinta mu'asasada Al Irshaad oo lahayd qabanqaabada ololahan lacag ururinta ah.
Walaalayaal, waxaan caawa halkan isugu nimid kulan ay soo qaban qaabisay mu'asasada Al Irshaad ee dacwada. Kulankaasoo macnaha lagu sheegayo macnaha gurmadkii iyo ololihii loo galay macnaha dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay duufaamihii iyo roobkii dabaylaha watay ee ka dhacay bariga Soomaaliya iyo fatahaadii webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Ololihii macnaha masaajidadu ay qaadeen, ololahaas ay ka qayb qaateen dhowr iyo toban masaajid. 13-ka masaajid ayaa macnaha ololahan si wada jira uga qayb qaatay, ayagoo macnaha kaashanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Ololahaas waxaa ku soo xarooday lacag gaaraysa 43,863 oo bown ah ama geniga iyo 10,880 dollar. Dollarka sarifka maanta intuu joogay haddii loo bedelo lacagtoo dhan waxay isku noqonaysaa 81,000 oo dollar iyo 500.
Fadiilatu Sheykh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo khadka teleefoonka ku jiray kana mid ah culimmada ugu waaweyn Soomaalida iyo deegaanada Puntland intaba, xubinna ka ah labada guddi ee culimmada iyo maamulka Puntland ay u saareen arrinta duufaanada, isaga oo jooga magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud ayaa si aad ah ugu mahadceliyey Alle, mahadnaqna u jeediyey masaajidii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaadatay, isaga oo Alle subxaanahu wa tacaala si aad ah uga baryay in sida ay walaalahood ugu naxariisteen uu iyagana ugu naxariisto. Intaa kadib Sheekh Cabdulkariim ayaa in ay lacag gaaraysa 71,500 oo dollar u soo dhigi doonaan xawaaladda, halka 10,000 ee kale ee lacagta ka hartay ay ugu diri doonaan walaalaha daadadku ay wax ku yeeleen magaalada Jowhar, iyaga oo lacagtaas Jowhar dhinaceeda u socota ku aadin doona hay-adda culummada Soomaaliyeed.
Xilliyadii u dambeeyey deegaano ka tirsan Puntland waxaa gaarayay musharaxiin u tartamaysay Jagada madaxtinimada deegaankaasi Puntland, iyadoo maanta ay gaareen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Cabdiweli Gaas oo horey xil uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, iyadoo taageerayaashiisa ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada Garowe, islamarkaana si aada ugu soo dhaweeyey gudaha magaalada. Isla magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey Doctor Yaasiin Xaaji Cartan oo isaguna u taagan xilka madaxtinimada Puntland, kadib markii maanta uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay buux dhaafiyeen taageerayaashiisa. Wararkan waxaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso inooga soo kala diray wariyaasheena halkaasi ku kala sugan.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee sannada 2014-ka horaanteeda ka dhici doonta deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe kadib safar lugta ah oo kaga soo ambabaxay degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dadweyne aan tiro lahayn, gawaari, fardo ayaana kaga hortegay duleedka koonfureed ee magaalada Garowe, waxayna u soo gelbiyeen gudaha caasimadda Puntland. Dadkan soo dhoweynaya murashaxa oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, kuna labisnaa hidaha iyo dhaqanka calanka Puntland, islamarkaana kor wahayay sawirada Cabdiweli Gaas, ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda iyo rayraynta ay diyaarka ula yihiin soo dhoweynta Cabdiweli Gaas, waxayna ku dhawaaqayeen erayo suugaan iyo haldhigyo isugu jira oo ay ku taageersan yihiin Cabdiweli Gaas.
Rabbiga aqbalay iyo dihin iyo daraaja Ilaaha keenay ayaan kugu soo dhaweynayna hooyo maqa martaad wayno Cabdi Weli owi maqal, martaad wayno Cabdi Weli owi maqal.
Musharaxan u taagan xilka madaxtinimada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay gelbinayeen fardo iyo gawaari ayaa markii uu soo gaaray gudaha caasimadda Puntland waxa uu barxadda weyn ee bartamaha Garowe kula hadlay dadweynihii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, waxa uuna ku ammaanay sida hagarla'aanta ah ee shacabka reer Garowe ay u soo dhoweeyeen, isagoona taageerayaashiisa u sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka uu haatan u taagan yahay uu u qaban doono arrimo badan oo asaasi u ah bulshada reer Puntland.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa dadweynaha reer Garoowe iyo reer Nugaal guud ahaan soo dhoweyntiinna aadka iyo aadka u qiimo badan. Waxaa ii muuqda maanta in Garoowe iyo Nugaal iyo Puntland ay u tahay isbeddel, isbeddel nabad ah. Isbeddelka aanu rabnaahi waxaa weeye midka aad ka rabtaan Puntland waa mid aad ku doonaysaan dowladnimo dhab ah, dowladnimo waafi ah, dowladnimo idin siisa waxa aad ka filaysaan in dowlad laga rabo. Waxaad rabtaan oo aad doonaysaan mustaqbal ilmihiinna, waxaad doonaysaan caafimaad, waxaad doonaysaan waxbarasho, waxaad doonaysaan jidad, waxaad doonaysaan biyo macaan. Xaq baad u leedihiin inaad heshaan, inaad heshaan. Waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay idmo oo doorashada aan rajaynaynahay aanan rajaynayo Janawari 8-deeda inuu dhacdo si nabadgelyo ah, si xor ah, si xalaal ah, si adinku aad ku qanacdaan oo aad u aragtaan dowladda meesha ka soo baxaysa inay tahay dowladdiinnii idinku aad doorateen, idinku aad rabtaan ayaan rajaynayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa Cabdiwali ahaan markaan arko shucuurtiinna, markaan arko rabitaankiinna, markaan arko waxa aad ka doonaysaan Puntland, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa si hagarla'aan ah u soo dhoweeyey shacabka reer Garowe, waxaana muuqata taageerada ballaaran ee u hayaan dadka ku dhaqan gudaha caasimadda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Musharax madaxweyne ee Puntland Dr Yaasiin Faarax Cartan ayaa maanta kala kulmay bulshaweynta ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari qalbi furan iyo soo dhoweyn aad u sarreysa, kadib markuu maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Musharax Dr Yaasiin Faarax Cartan oo safar qaatay muddo hal bila uga maqnaa dalka ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, cuqaal, haween iyo dhalinyaro oo ay wehelinayaan boqolaal gawaari oo nooca raaxada lagu soo dhejiyey sawirka musharaxa, kuwaasoo saaka xilli hore kusii diyaargaroobay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan musharax Dr Yaasiin. Mudane Dr Yaasiin Faarax Cartan ayaa markii soo cagadhigatay diyaaradii siday waxa uu si saf ballaaran u gacan qaaday shacabkii kusoo dhaweeyey garoonka Boosaaso oo ay ka muuqanaysay xamaasad aad u ballaaran. Musharax oo hadal kooban ku siiyey warfidyaenada gudaha garoonka ee Boosaaso ayaa wuxuu uga mahadceliyey boqolaalka qof ay kusoo dhaweeyey garoonka Boosaaso sida qiimaha lay maanta u muujiyeen taageeraday u hayaan.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa muddadii dheereeda qorraxda taagnaydeen waana soo dhoweynayseen. Taasna waxa weeye insha Allah Ilaahay wuxuu idinku bedeli doonaa khayr. Waxaan kaloo idiin sheegayaa meelo badan inaan soo maray oo nala ku soo dhoweeyey, oo ay ka mid tahay Kampala, oo ay ka mid tahay Nairobi, oo ay ka mid tahay Dubay, oo halkan ugu dambayso. Intaasna waxaanu u sheegnay dadka, u gudbinay fikradaha iyagii iyo Puntland xaaladeeda iyo siday tahay.
Intaasi kadib ayaa musharaxa loo gelbiyey hoteelka Panorama ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi hadal dheer warfidyeenada ku siiyey ugu horreyn uga warbixiyey socdaalkiisii uga maqnaa dalka.
Tan labaad, anigu waxaan ku maqnaa safar muddo bila, halkaasoo aan soo maray waddamo East Africa ah oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Tanzania, markii dambena hadda aan kusoo dameeyey Khaliijka, magaalada Dubay, halkaasoo aan shirar ku qabtay badan oo aan la shiraayay communitiga iyo dadweynaha reer Puntland, una sharaxaynay xaaladda guud ee Puntland meeshay marayso iyo wakhtiga muxuu ahaa doorashada hadda soo dhow oo 8-da Janawariya, taasoo aniguna aan musharaxii ugu horreeyey ku dhawaaqay ahay. Munaasabooyin badan ayaanu ka hadalnay. Waxaan uga sheekaynay xaaladda Puntland meeshay marayso. Waxaan ka sheekaynay sidii muddadii Puntland 15-kii ay dhisnayd, waxqabadkii yaraa Puntland ay qabatay, iyo in loo baahan yahay maantay waxqabad ballaaran oo ummadda u horseeda barwaaqo iyo baraare.
Musharax madaxweyne ee Puntland Dr Yaasiin Faarax Cartan ayaa docda kale ka hadlay waxqabadkiisa haddii uu ku guulaystay xilka madaxtinimada ee Puntland.
Barnaamijka dambe oo aan Puntland ku wadi doonana wuxuu noqon doonaa, haddii aan ku guulaysto madaxnimada, in dadkoo dhan ay ka qayb galaan horumarka gobolka ka qayb galaaniin, in nidaamkii la soo celiyo, iskaa wax u qabso lagu shaqeeyo, in wixii la qaban waayona lala kaashado dowladaha saaxiibada aan nahay. Laakiin sida hadda aan ku jirro Puntland ay ku jidho si lagu jiri karona ma aha, wax la oggolaan karona ma aha. Noloshii dadka ayaa khatar ku jidha, macaluul ayaa timi, waxaa yimi ilmihii inay tahriib aadaan oo meelo dhaadheer kusii dariiqyada kusii dhintaaniin. Wax brogaraama, wax fareema oo loo hayona ma jiro.
Gabagabadii shirkan jaraa'id ayaa Dr Yaasiin Faarax Cartan wuxuu si adag uga soo horjeestay guddiga khilaafaadka oo maalintii shalay ahayd uu magacaabay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole.
Taas waxa weeye waana la sheegay, waana ku celinayaa. Waxa weeye madaxweynuhu kartanka ayuu ku jiraa, kartamaha ayuu ku jiraa, marka ma magac raabi karo guddiga khilaafaadka. Taas macnaheedu waxa waaye kaala idinka raayo weeye, ma garata, wax suuroobi kara maaha. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu magacraabo saddex, afar, inuu saddex inuu magacraabo, shanna ay soo magacraawdaaneen musharaxiintu. Hadday dhici weydo, markasta waxaa lagu khasban yahay gobol walba inuu mid soo magacraabo, gobollada iyo musharaxiintu isla fiiriyaan si loo helo miisaan, muxuu ahaa, loo helo miisaan dadkii guddiga khilaafaadka geli lahaa.
Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.
Xubno ka tirsan xisbiga UCID ayaa is-hortaag lagu sameeyey, kuwaasi oo kusii socday gudaha deegaanka Gabiley, kadib markii ciidamada ammaanka ay diideen inay usii dhaafaan bartamaha magaalada Gabiley.
Faahfaahinta warkan waxaa Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Jacfar Riiraash.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Ali Xuseen oo ay wehelinayso xogayaha maaliyadda xisbigaasi UCID Marwe Faadumo Siciid ayaa maanta ciidamada booliisku ka hor istaageen inay soo galaan gobolka Gabiley, iyadoo ciidamada booliisku ay gebi ahaanba joojiyeen gaadiidkii ay wateen wafdigaasi barkantaroolka Caabidla oo ka tirsan gobolka Gabiley. Musharax Jamaal Cali Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u socdeen howlo shaqo aanu socdaalkoodu la xidhiidhin inay kaambeyn ka sameeyaan gobolka Gabiley.
Waxaan u soconay uun howlaha shaqada ee xisbiga. 3 bilood ka hor ayaanu kala dirnay hoggaankii xisbiga ee gobolka Gabiley, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo nooma jirin oo waan doonayna inaan dib u soo dhisno. Annagu maanaan socon campaign, campaignkiina lama gaadhin. Xukuumadda ayaa campaign iyadu wadda oo meel walba dhagax dhigaysa oo wixii ay caddaan yihiin qaawan oo runtii hantidii ummadda isticmaalaysa. Laakiin maanta waxaa ka dhacay wax ugub ku ah Somaliland ina laga mamnuuco inaanu howlihii xisbiga aanu qabanno oo aanu tagno gobolka Gabiley inaanu tagno. Runtii waa wax ayaan darra ah. Xukuumadda Siilaanyana waxaad moodaa inay meel aad u xun ay marayso.
Musharax Jamaal Ali Xuseen oo sidoo kale waxa uu sheegay in xisbigiisu qaadi doono tallaabo mucaaridnimo.
Laakiin anagu tallaabaanu qaadaynaa, in badan baanu dul qaadanay, dul qaadan mayna hadda ka bacdi. Mucaaridadii lagu yaqaanay Kulmiye ayaanu abaabulaynaa, mudaharaadyaanu abaabulaynaa. Arrinka way ka shallayn doonaa runtii inay waxyaalaha noocaas oo kale ah ay sameeyaan. Na dalkani war meel ilaa la tegi maayo, cid la caburiye iyo wuu ka soo daalay, afweynuu ka diiday oo dhiig baa ku daatay.
Maruu baaq u diray dadweynaha reer Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Inaan u mahadnaqno reer Gabiley runtii doorkii ay ka ciyaareen in xisbiga UCID u soo baxo. Maxay ahayday doorashadii ugu dambeysay ee xisbiyadu ururadu ay tartamayeen ee xisbi qaran la gelayay. UCID xisb food aad u ballaaran ayay ka helay, inkastoona lagu yidhi kaalinta labaad baad ka gasheen, laakiin maanaan gelina, kaalinta koowaad baanu galnay, xukuumaddaana la dhacday.
Xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka UCID Faadumo Siciid oo ka hadashay sababta looga celiyey gobolka Gabiley xisbiga UCID ayaa waxa ay tiri:
Waad arkaysaan Caabudo oo maxay ahayd controolkii Arabsiyo baanu taaganahay. Maxay ahayd shirkii hadalkii ay Aamine Maxamuud ay ku hadashay, ay marwaduna la fadhiday, ay sacabinaysay, ay ahayd Faadimo Siciid Gabiley ma soo geli karto, unbaa maanta halkaa ku caddaaday. Su-aasha laakiin imaka qof walba debad iyo gudaba isweydiinaya waxa weeyaan, maxay ahayd, ma madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo baa ka taliya waddanka Somaliland mise gabadhiisa Aamina Waris baa ka talisa?
Sidoo kale xogayaha maaliyadda xisbigaasi UCID Marwe Faadumo Siciid waxay ka hadashay xorriyatul qowlka.
Markaa maanta marka anigii caynkaa laygu yidhi ee haddana Jamaal oo hogaaminaya xisbigiisii, xisbigii macaaridkaa lagu yidhi, de waxaa hadhsan un anugu ma garanaya ina la yidhaahoba guryihiinana kama soo bixi karaysaan unbaa de hadhsan ina lanagu yidhaaho. Marka maxay ahayd caalamka waan ogeysiinaynaa inay halkan maxay ahayd xoriyata qowlkii la xidhay.
Ugu dambeyn xogayaha xisbiga mucaaridka UCID oo ka hadashay in la qabanayo shirka qaran, islamarkaana ay sheegtay in dadweynuhu ay u baahan in la qabto shir qaran.
Waxa shir qaran loo qabanaya waa waxanoo miidhan, waana la qabanayaa. Maantana waxay muujiyeen, si fiican u muujiyeen inaan loo baahan yahay in la qabto shir qaran.
Dhanka kale barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi mar aanu ku booqanay xafiiskiisa ayaan wax ka weydiinay sababta keentay in laga hor istaago wafdiga UCID gobolka Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye wafdigu markuu wafdi baxayo oo uu u socdo oo uu xusbi yahay oo aan olala jirin, waxay soo sameeyaan wadahadal, protocol inay soo sameeyaan lahaa waanu imanaynaa ayaa loo baahan yahay oo dee aynu administration ku noqonnaa ku soconnaa caynkaas. Ilaa haddana Jamaal Cali Xuseen iyo Faadme Siciid iyo cid kale toban lama odhan u cidbaan nahay oo beritaan imanayna gobolkiinii.
Sidoo kale maraan wax ka weydiinay inuu isagu amarka bixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Maya, ma bixin. Biliisku ayagaa joojiyey markii laga soo celiyey Arabsiyo iyo Wajaale iyo meel kasta iyo Gabiley, oo xitaa ilaa xad arrinta halkaa tagay, ilaa xildhibaano Berbere ka yimi oo u cidaba ka yimi oo gogol xaar sameeyey, annagana mid lala socodsiiyey.
Xisbiga UCID ayaa arrintan ku hanan karaa taageero laxaadle, inkastoo xisbigaasi Gabiley aanu ku lahayn xafiis rasmi oo shaqeeya. Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, Gabiley.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa laga hirgeliyey iskuul waxbarasho oo si lacag la-aan ay ku dhigan doonaan dadkaan awoodin inay caruurtooda ay geeyaan iskuulaadka lacaga ahaa, iyadoo la sheegay iskuulkani inay dhigan doonaan arday aada u fara badan oo loogu talagalay inay wax badan ay ka kororsadaan. Iskuulkan ayaa la sheegay inay iska kaashadeen dhisidiisa hay-ad lagu magacaabo Zamzam iyo weliba dowladda Kuwait, iyadoo si lacag la-aana dadka wax loogu bari doono. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo dirtay wariyahayaga alaaba halkaas inooga soo waranta Safiya Abuukar Jiya.
Maanta ayaa laga furay iskuul cusub gudaha magaalada Tambay. Iskuulkani ayaa ah heerkiisa waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo dugsiga sare. Iskuulkan cusub oo loogu magacdaray xarunta waxbarashada ee Kuwait ayaa dhisidiisa hirgelisay hay-adda Zamzam oo ah hay-ad ka shaqeysa gobolada Soomaaliya oo dhan. Munaasabada xadhigga loogu jarayay iskuulkan cusub ayaa kasoo qayb galeen maamulka degmada Baydhabo, aqoon-yahanada, culimaa udiinta, malaaqyada, ganacsatada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adani Zamzam oo faahfaahiyey ujeedada munaasabadani.
Kusoo dhawaada xafladda furitaanka ah ee mujamac Kuwaiti oo degmada Baydhabo ay ka hirgelisay hay-adda Zamzam Foundation, iyadoo kaashanaysa jamciyadda la yidhaahdo Cabdalla Nuuri oo reer Kuwait ah. Mahadnaqiina wax lagu soo koobi kara, wax lagu qiyaasi kara ma laha dhammaantiin. Keliya waxaan lahaa inaa idinku soo dhaweeyay xafladda. Wixii aad ka dhihi leedeen xafladdan kolley waad ka dhihi doontaan qaybihiina kala duwan oo culimaadooyinka iyo
Munaasabadan oo maanta isugu imaanay, taasoo ah mashruuc oo hay-adda Zamzam ay fulisay, mashruucaas oo ah mujamac Cabdalla Nuur Alkhayri, mujamacaas oo iskuulka ah Zamzam. Waxaa sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan munaasabadaas wanaagsan.
Dhanka waxbarashada ayaa ka hadlay guddoonka waxbarashada Maadey Siidow oo sheegay in hay-adani Zamzam kaalinta koowaad ka tahay heerkan waxbarasho ee ka jira gudaha magaalada Tanbaydhabo.
Zamzam waliba ka tilmaamo korne kaalinta koowaad intii ka jartay adoogii oo walaqobdii walbarashadu run ahaantii, waayo marxalad iyo xaaladda waktigaas la roogi hadduun reed unankanagan dadku wali haayeen dad waktigaasaytii abaar iyo dagaal daba dheeraaday markaasaytii ka jareen xaalo markaasaytii waxbarasho diyaar ahayn mahayn wakti la aasaasay iskooladun oo laha bilaabay xeeday qeyb qaadeen ya kamid ahay Zamzam.
Waxaan mahad celin u jeedinayaa hay-adda Samsam oo arrin dhab u qurux badan waddanka keentay oo faa'iido badan u leh, arrintaasoo ah waxbarasho. Kolley waxbarashadu waa nolosha asaaskeeda.
Waxqabadka Samsam iyo jamciyadda Sheekh Cabdulla Nuuri oo gacan weyn ka geysatay iskoolkan, sidaad dareemaysaan, waa iskool noociisa aan weli laga samaynin gobolladan koonfurta, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Sidoo kale munaasabadani furitaanka iskuulka cusub ayaa ka hadlay Malaaq Deero, waxa uuna si weyn ugu mahadceliyey hay-adani Zamzam iyo bahda saxaafadda.
Samsam Foundation furaaso eed eedan ka mahadnaqay markan koraysa, waana ka faraxsana horumarka wadanka la deero, eed eedan ka faraxaan. Gaar ahaan mar lamaad nayn mahadnaqay, marka koowaad nayn mahadnaqay baxda saxaafadda oo maanta riski ka shaqeeya. Maalin walbaba laleeyay weriyaa la dilay, maalin walbaba laleeyay weriyaa la dhibaatay, meel lacag la kasiyaan un lahayna, lamasheer siyaan un lahayna, hamiin maalinahan jeedaan mayba sinlenaa abaalkiin Ilaahay gudu koro unuuna odayaalka dhaqanka haddii aan ii shacabkiisan adeegasan haddii unana eed iyadaasin ogno, waana abaalkiin wal gudu doon haddii Ilaahay ka raala noqdo.
Dhanka ururada haweenka ayaa ka hadashay Marwaluul Isaaq Aadan oo ammaantay waxqabadka hay-adani Zamzam.
Salaam kubacda way mahadnagay hay'addan Samsam oo aan geeka eed in farax geliyday, qof walba oo qiiradoona farax geliyaas. May malaya iskols markaad hagala wejiga anjiidow masaajidshayka dhex yaala calamadii surunyin Samsam hortiya Baydhabo may ku teegna.
Gabagabadii ayaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Alturaabi.
Micnuhu waxaa waye iskuulkan Samsam dhistay mid maylarayso muxuu ahay la dhisi dadka ka nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan la dhisi generationka cusub oo yaryar dhalin oo ka baradan. Iskuulkan dhisashadeedana way la baahan yahay iskuulka in la xafida, macalimiin tayo leh walbara korta
Dhallinyaradaas habarbaarahayta.
Iyadoo xilligani ay ku mashquulsan yihiin aqoon-yahanada, malaaqyada iyo shacabweynaha magaalada Tanbaydhabo dhisida lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa horumar sameynaya dhanka waxbarashada ee magaalada Tanbaydhabo. Safiya Abuukar Xuseen, Safiya Jia, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Kulan looga hadlayay qorshaha horumarineed ee 3da sano ee soo socota ayaa waxaa yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Berbera, iyadoo kulankan ay si aada ugu lafagureen qorshahaasi ku aadan horumarinta 3da sano ee nagu soo aadan. Waryahayaga magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Kula ballaaran oo lagu lafagurayo qorshaha horumarineed ee 3da sano ee soo socda ayaa lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Berbera. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire, kusimaha barasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka Berbera, isduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, sulaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Kulankan oo ahaa mid horumarineed ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta ee gobolka Saaxil Cabdalla Ismaaciil, kaas oo ka warbixiyey qorshaha 3da sane ee soo socda ee ku aadan gobolka Saaxil. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin kusimaha barasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Qorshahaasi waxa uu ka kooban yahay shan tiir ama shan pillar oo kala ah in la horumariyo dhaqaalaha, infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaale, baahiyaha aasaasiga iyo governance-ka ama maamulka dawliga, iyo environment oo ah sidii deegaanka loo horumarin lahaa. Pillar kastaana wuxuu uu ka kooban yahay.
Taas aan kaa doonayno, taas waa mid. Ta kale waxa weeye, bahda cadaalad markii laga hadlaya waxaa la yidhi uu ku yar yahay meeshay ku shaqeeyaan oo meel ma haystaan. Markaynu dub eegno, Berbera degmay ahayd, waxay lahayd maxkamad degmo, may lahayn xafiis gobol, may lahayn xafiis gobol dowladda dhexaa iyo xafiis gobol maxkamadeed iyo xafiis gobol rafcaan. Saddexdaas xafiis midna muu jirin. Degmadii Berbera meeshay ku shaqaynaysay waxaa ku shaqeeya barasaafka gobolkaa fadhiista, waxaa fadhiista guddoomiyaha rafcaanka, waxaa fadhiista guddoomiyaha gobolka maxkamadda.
Waxaynu markaa sharaf iyo karaamo ku yeelanaa oo qarankeenuna noqonayaa mid guulaysta. Sidaa iminka loo dareemayna isbeddelka saayidka ah, waxay leeyahay himiladaada qaybi laba ka dhigoo, midna tan dhowe iminkaad qabanaysa gacanta ku haysa ka dhig, midna qorshahaaga fogeeya oo sanadaha soo socda ku salee waxaad qabanaysid iyo qaabkaad u qabanaysid iyo dakligaagu siduu noqonayo iyo sida aad ku qabanayso. Wayna qorshe yeelta meel kugu yaala.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire, kaas oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay qorshahani qaranka, isagoo dhinaca kalena inay ka faa'iidaysano qorshahan 5ta sano ee ay doonayno inaynu ku horumarino baahiyaha asaasiga ah. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah shaqada laftigeedu. Shaqada laftigeedu dee waa waxaynu u baahan nahay, waa xaq. Aqoontu waa xaq, yani waa xaqu qofku leeyahay, shaqaduna waa xaqu qofku leeyahay. Xornimadaa ka mida, cadaaladdaa ka mida, xiriirkaa ka mida, xornimada dhaqaaqabaa ka mida. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin horumar oo qorshe yeelnadaynu leenahay.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolada Awdal iyo Somaliland ayaa heshiis ku gaaray Isutagga Imaaraadka Carabta kadib kulan habeenkii xalay ahaa mas-uuliyiintaasi uu ku dhex maray magaalada Dubai, kulankaasi oo looga hadlayay isdhexgalka iyo heshiisyo ay gaareen labadaasi maamul. Warkan waxaa magaalada Dubai inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama.
Waxaa magaalada Dubay shir jaraa'id ku qabtay xubno ka socday maamulka Awdal State iyo dowladda Somaliland, waxaana si wada jira u wada hogaaminayay shirkani Cabdirashiid oo Nuur Xirsi oo ah madaxweynaha Awdal State iyo Aamine Daahir Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Awdal State iyo wakiilka madaxtooyada Somaliland Cabdu Axmed Cayir iyo wakiilka madaxtooyada Somaliland Saciid Sulaymaan Mire. Shirkani ayaa ah mid ay labada dhinac kaga hadlayeen heshiisyadii nabadeed oo ay labada dhinac kala gaareen. Madaxweynaha Awdal State Cabdirashiid oo Nuur ayaa sheegay in wadahadaladani u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Awdal State uu ahaa mid muddo soo socday, wuxuuna ku bilowday jawi wanaagsan isagoona kusoo idlaaday jawi aad u wanaagsan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Annagoo ah madaxdii Awdal State Waxaan wadahadal la bilownay Somaliland. Wadahadalkaasina wuxuu ku bilaabmay jawi wanaagsan, waxaanu ku dhammaaday jawi wanaagsan. Sidoo kale waxaan isla qaadanay in si wadajir ah loo doono midnimada bulshada walaalaha ah ee dal, dad, diin iyo nolol wadaagta leh, in wax kasta oo ku salaysan kala tabasho si niyad sami ah loo daweeyo, lagana raadiyo sidii loo heli lahaa xal waara oo aan dib u soo laabanin. Marka sidaa darteed waxa aanu garannay annagoo ah maamulkii Awdal State inaannu nabad iyo walaaltinimo wax ku raadinno. Heshiiskaasna si fiican ayuu u dhacay. Ummadda ree Awdal State ama shacabka ree Awdalna way ku farxi doonaan.
Islamarkaana waxaa ka hadlay shirkani wakiilka madaxtooyada Somaliland Cabdu Axmed Cayir, isaga oona sheegay in ay tahay arrin wanaagsan in laga wada shaqeeyo nabadeynta iyo isku duubnaanta dadka wadadega Somaliland. Wakiilka wuxuu aad ugu mahad celiyey dhammaan intii gacan ka geysatay wadahadaladani. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Jeclahay inaan fursaddan ku caddeeyo ugana mahad celiyo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawsha tan aanu maanta halkan u fadhino ee gunaanadkeedii aanu u fadhino uga mahad celiyo, isagoo noo egmaday oo noogu xil saaray aniga iyo Siciid Saleebaan. Waxa aanu runtii ku heshiinay wax kasta oo cunfi ama khilaaf ama tabasho ah in meesha laga saaro oo wada hadal lagu dhammeeyo. Waxaan runtii jeclahay inaan uga mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha tan.
Kamaal Xasan Xuseen, TV-ga caalamiga Kalsan TV, magaalada Dubai.
Wariyahayaga ku sugan magaalada Kampala, Eglan Saalax, ayaa soo tabinaysa in dab lixaad leh uu goordhow uu qabsaday suuq lagu magacaabo Abino oo ku yaala bartamaha magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda, iyadoo la sheegay in dabkani uu geystay khasaaro. Faahfaahinta warkan ayay halkaasi inooga soo dirtay wariyahayaga Eglan Saalax.
Dabkan oo ka dhacay mid ka mida suuqyada waaweyn ee ku yaala waddankan Uganda ayaa ahaa mid aad u xoogan, geystayna khasaare hantiyeed oo aan yarayn. Dabkan oo aan la garanayn sababta dhalisay ayaa qaybo badan oo ka mida suuqa Awino ku baahay ee magaaladani Kampala, waxayna saqbarhkii xalay dadweyne aad u tiro badani ku soo baraarugeen dabkan oo samada isku shareeray, islamar ahaantaan ay u soo gurmadeen ciidamada damdamiska iyo qaar ka mida booliska dalkan Uganda iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo ku guulaystay inay dabkani damiyaan.
Simanyi na muliro guvuddewa. Ndowooza abantu batya bulijjo batwokeza, nze simanyi. Abaana basoma, abaana tulina abasajja, abaana tetubalabirira.
Inkastoo la sheegay inay hanti badani ku burburtay, hore ayaa suuqan Awinow dab uga kacay sannadii 2010-kii, kaasi oo dhaliyey khasaare kan lamida. Eglan Saalax Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada London. Hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay habeenkii xalay ahaa dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Bayruut, iyadoo la sheegay in hogaamiyahani uu ka mid yahay hogaamiyaasha sare ee ururkaasi Xisbullah. Kooxda Xisbullah ayaa ku eedeysay dilka hogaamiyahan lagu magacaabi jiray Xasan Allakiis inay ka dambeeyaan Israa'il xilli uu ku sugnaa meel aan sidaa ugu sii fogeen gurigiisa caasimadda dalka Lubnaan. Kooxda hubeysan ee Xisbullah ayaa sheegtay in mid ka mid ah hogaamiyaashooda lagu dilay agaarka gurigiisa, iyagoo tilmaamay in dhowr mar oo hore cadowgooda soo jireenka ee Israa'il ay isku dayeen inay dilaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Abaarosaqdii dhexe ee xalay ayaa hogaamiyahan Xasan Allaqiis lagu dilay meel ku dhow gurigiisa oo ku yaala magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, xilli uu ka soo laabtay goobtiisa shaqo. Sidaasi waxaa lagu sheegay war murtiyeed ay maanta oo Arbaca ay soo saareen ururka Xisbullah, iyagoo ku eedeeyay in Israel ay ka dambeysay dilka sarkaalkan ka tirsanaa, sida war-saxaafadeedka lagu xusay. War-saxaafadeedkan ayaa faahfaahin dheeraad aan lagu bixin nooca dilka loo geystay sarkaalkan sare ee ka tirsanaa ururka Xisbullah. Dilka hogaamiyahan ayaa dhacay wax yar ka hor markii hogaamiyaha sare ee Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah uu waraysi gaara siiyey TV madax bannaan oo dalkaasi Lubnaan ka howlgalaa, isagoo si kulul u cambaareeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday safaaradda Iiraan ay ku lahaayeen magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan, oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dowladda Sacuudi Carabiya. 40 sano jirkan Allaqas ayaa la sheegay in inta badan wakhtigiisa uu gelin jiray caabinta ururka Xisbullah, iyadoo meelo badan Israa'il ay ku bartilmaamaysatay, inkastoo uu ka badbaadi jiray. Laba wiil oo uu dhalay ayaa mid ka mid ah horey ugu shahiiday dagaalkii socday muddada 2da bilood ee u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'il 2006dii. Ninkan la dilay ayaa la sheegay inay si aad ay isugu dhowaayeen hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah. Warkii caalamka ood kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London, daawadayaal, waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, hadduu Eebirhaale ka noqdo, waa anigoo idinku dhaafaya sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.